فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله.
Masaajidka Calimataan ee caasimadda Hargeysa waxaa laga daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanadlaha, tartankaasi oo loo qabtay xufaad kala duwan oo ka kala socota gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadii lagu daafuraya tartankaasi waxaa ka qayb galay culimo awdiin kala duwan iyo sidoo kale guddida garsoorka ee tartanka Qur-aanka Kariimka iyo xufaadda kala duwan ee ku tartamaya 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo ah guddoomiyaha guddida hagaysa tartankaasi, ayaa ka warramay muhiimadda tartankan iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Tartankaas joogtada ahaa ee sanawiga ahaa, sanadkii hore 1421-kii duruufo awgood, 1441-kii sanadkiina dhaafay Ramadaantii hore tartankan maynaan qabanin duruufaha jira awgood, laakiin sanadkan tartankaas waan qabanaynaa. Ilaah baan subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa, maxaa yeelay in Qur-aanka la akhriyo iyo daacaadka Ilaahay, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ee lagaga dalbo in Ilaahay masaa'ibta dadka ka dulqaado ayuu kow ka yahay. Markaa wax loo baajiyaa ma jirto. Sida idiin muuqatana waxaannu isku dayaynaa in aanu duruufta waafajinno, taasoo ah in dadka meesha fadhiya, hadday tahay guddida garsoorka iyo hadday tahay ardayda ka qaybgelaysa qiraa'ada, dhammaantood waxaa la soo wada qaatay afxidhkii oo la doonayo badbaadada Allaalehe in wixii suurtagala dadka ay badbaado u noqoto. Qodobka labaad, dadkaas ardayda ah si ay u kala fogaadaan kuraasi baa loo dhigay, si ugu yaraan mitir iyo wax ka badan ay ugu dhaxayso. Qodobka kale ee tallaabaduna waxa weeyaan gelinka horoo keliya ayaa imtixaanka la qaadayaa. Gelinka dambe waa buuq, lamana kontarooli karo dadka gelinka dambe dadka. Dhinaca kale, dadka aan howlwadeennada iyo ahayn ardayda ka qaybgelaysa iyo warbaahinta iyo guddida garsoor waxaan ahaynoo kale loo ogol yahayna ma jirto. Dhammaantood waa laga xidhayaa. Halkaasaan insha Allah ka bilaabi doonaa. Waxaad kala socon doontaan insha Allahu tacaala isgaadhsiinta iyo warbaahinta masjidka Calimataan iyo wixii kale soo raaca oo aanu doonayno in halkan ay kala socdaan. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa howlwadeennada ka socda idaacadda Radio Hargeysa ama wasaaradda warfaafinta guud ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu si habsami leh inoogu dhammeeyo. Sanadkan waxoogaa imtixaanka waa la koobi doonaa, lama fudaydinayo, laakiin halkii ardaygu uu saddexda su'aalood ka geli jiray, sanadkan ardaygu laba su'aalood ayuu gelayaa. Su-aasha saddexaadna ila wasaaradda waxbarashada waa tii tiri waa loo qiimaynayaa, su-aasha saddexaadna qiimayn baa loo samaynaya insha Allah. Ardayga ayaa iskale, waxba laga jari maayo. Halkaasaan insha Allahu tacaala in aan ka bilaabi doonaa.